Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland habeennimadii xalay ahayd waxaa kusoo gabagaboomay shirka aayka tashiga ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kaasi oo habeennimadii xalay ahayd laga soo saaray warmurtiyeed. Haddaba warmurtiyeedka laga soo saaray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya shirkii muddo 3 cishaa kaga socday magaalada Kismaayo waxaa dul hooganaya dhowr su-aalo oo la xiriira Golaha Mustaqbalka warmurtiyeedka ay soo saareen. Golahan waxaa laga sugayay warmurtiyeedkoodu inuu qeyb uu ka noqon doono nuuca hoggaan ee golahu uu yeelan doono, laakiin waxa ay ku heshiin waayeen ragga ku shiray magaalada Kismaayo inay yeeshaan hogaamiye. Doodo kala duwan ayaa jirtay muddadii shirka uu socday, waxaana doodahaasi la xiriireen nuuca hogaamiye ee golahu uu yeelan doono, taasi oo ugu dambeyntii kusoo gabagabooday in lagu heshiin waayo oo warmurtiyeedka laga reebo hogaanka Golaha Mustaqbalka ee magaalada Kismaayo, marka laga soo tago inay yeesheen xogayo sii shaqeyn doono oo ah Xildhibaan Cabdulaahi Carab, waxaana uu la shaqeyn doonaa rag lix ah, kuwaasi oo xubnihii lagu dhisay magaalada Nairobi, laba xubnood oo dhinaca Puntland ah, laba xubnood oo dhinaca Jubbaland ah iyo laba xubnood xubnaha golaha samata bixinta ee fadhigoodu u ahaa Hotel Jazeera. Dadka ka falanqooda arrimaha siyaasaddu waxay qabaan in tani wejigaba xoogle ay ku tahay xubnaha Golaha Mustaqbalka ee shirkooda uu kusoo gabagaboomay magaalada Kismaayo, waxaana ay bixinaysaa sawir ah in aysan lahayn ajande iyo aragtiyo ay ka midaysan yihiin marba haddii ay ku heshiin waayeen in ay yeeshaan hoggaan. Haddaba doodaha la xiriira hoggaanka waxaa horaan soo baxay nuuc qaab dhismeed oo la xiriira xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya hoggaanka ay yeelanayaan. Qaab dhismeedkaasina waxa uu dhigayay in Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu noqonayo hogaamiyaha ama guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka, ku-xigeenna uu u noqon doono madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Laakiin qaab dhismeedkaasi hoggaanka golaha waxa uu noqday mid lagu heshiin waayey, iyadoo ugu dambeyntiina laga reebay warmurtiyeedkii soo baxay habeennimadii xalay ahayd. Warmurtiyeedku waxaa laga dhadhansan karay keliya hal qodob oo ah haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor 20-ka bisha Janawari uu fadhi isugu yeeri waayo xubnaha saamileeda siyaasadeed ee dalka, inay qaban doonaan doorasho isbarbaryaac ah ama doorasho oo ay ku barbar qaban doonaan dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay soo dhisi doonaan golayaasha dowladda, taa oo laga dheehan karay fariin hanjabaad oo toos ah oo ku socota Villa Soomaaliya. Marka aan si hoose ugu dhaadhacno xubnaha hoggaanka golaha uu yeelanayo iyo shakhsiyaadka isdiidooyinka dhexdoodu ay taallo, waxaa la warinayaa in diidmada uga adag ee Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu kala kulmayey inuu noqdo guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay ka imaaneysa ragga musharaxiinta ah ee u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya doorashada 2026, haba ugu badnaadeen ragga ay ku wada shiri jireen Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble, raggaasi oo diidmo adag kala hor yimaaday in Shariifku uu ku hogaamiyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Warar ayaa sheegaya in Madaxweyne Deni isaga qudhiisa uu qeyb uu ka yahay ragga diidanaa in uu Shariif uu hogaamiyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, taasi oo ay u arkayeen ragga musharaxiinta ah ee kursiga daneynayo, maadaama Shariifku musharax uu yahay, in subcad ahaan ay hoos u dhigi karto maqaamkooda iyo loolankooda ku aadan doorashada 2026, isla markaasina hogaamiye iyaga ka sarreeya noqon kara. Wasiirkii hore ee amniga gudaha dowladda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo goor sii horreysay la hadlay telefishinka SMS ayaa banaanka keenay doodaha la xiriira in ragga Kismaayo ku shiray quluubtoodu aysan midaysneen, laakiin keliya ay ka midaysan yihiin marka la eego inay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay mucaaradaan iyo inay culays ay saaraan, ayna heshiis ku aheen xitaa haddii ay noqoto nuuca hoggaan oo ay yeelanayaan.
Shariif iyo Dani inay isku hayaan yaa xukumaya oo ama madax ka naqanaya isbahaysiga meesha laga wado. Marka waxaasoo dhan baa dhex yaalla. Marka raggu waa isu yimaadeen, waana isla joogaan oo xabadka waa la isi saarayaa, laakiin waaye laabtooda iyo quluubtooda iyo kalkooda waa kala maqan yahay, waana kala jeedaa.
Haddaba isku soo wada duube, in xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay ku heshii waayeen nuuca hoggaan ay yeelan doonaan waxay sababtay in war-saxaafadeedkii xalay laga reebay qodobka la xiriira hoggaanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel.
internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.